Inaynu kasoo aarsanaa dadkayagii ay dad militarigoodii iyo shacabkoodii iyo booliiskoodii iyo kuwii Ingiriisku usoo ay isugu tageen. Oo weliba Ceergaabo marka afar meelood loo qaybiyo, laba meelood ka mid ah bay dadkani deganaayeen.
Okay, thank you. In yar waa dhamaysato saax.
Dhul kale even Sanaag xitaa dhul ay kaa haystaan ma laha.
Harlis ha dhamaysato.
Laba xaafadood bay kaa haystaan keliya.
Okay, Harlis dhamayso. Harlis dhamayso, haye, thank you. Oh, isku meel baa u dalaka adigo explanation oo wixii dhacay ha.
Abaayo, horta we're annaga However, until aan ku kor wareegayno gobnimo, gunnimo, walaal, ninkan dagaal baa kaala dhexeeya.
Haye, thank you, haye, sax. In yar
Horta let's be real, let's be fucking real, yaa meeshaan gunnimada iyo muxuu cunugan u dharbaaxeeya wuu qalqalayaa walaal, because dagaala fiiri, adinka dagaalka wuxuu inga yahay riwaayad iyo inaa Soomaali la iska gado iyo igu sawir iyo in gobonimo lagugu sheego iyo in dowlad. Walaal, that's not what they wanted. Ayaga dadkan, they're very straightforward, ya waa dad hadalkooda cad yahay. Dagaal bay kuula imaadeen, way ku qaawinayaan, cunugaagay dilayaan, geelkaagay dilayaan, naagtaaday naasaha ka jarayaan. Haddaada taa samayn karin walaal, aamusa, iska seexda. Hadda runta inii sheegaya, dadba walaal dagaal baa kaala dhexeeyay, you understand? Ama Ceerigaabo la joogi laheeda ama Burco la joogi laheeda, dagaal baa kaala dhexeeya. Horta let's get that straight. Kaa horta aan isla fahano, liana adinka dhan meel dhaxaa taagan tihiin, meeshaana meel dhaxa uma baahna. Either you go 100% or you quit, ama ka tag sheekadan, ama 100% ina adeer isku qaawi. Labadaa mid bay tahay, ma garanaysaa? Marka adinku waxaa rabtiin dagaal ayadoo lagu jiro reerkan inay gobonimo ciyaaraan. Dee gobonimo ma rabaan ina adeer. Dagaal gunimaa lagu yaqaanaa. Ninku waa inuu say taa u dagaalamo. However aan kaaga guulaysan karo, ilaahu dhulka dhexdiisa aa kasoo dhexbaxo, I'm gonna do it, walaal. Laakiin adinku saa ma rabtiin, taa ma la rabo. Adinku waxaa la rabaa shaaxa iyo biyaha in laysa siiyo, maalina la dagaalamo, maalinta kalena la isku imaado, shaax iyo biyo la cabo. It doesn't work that way, walaal. Either dagaal waa la dagaalaa ama waa la heshiiya. Anigu labadaa baan aqaanaa. I only know black and white. Ma garanaysaa? I know fantasy. Anigu kuma, I don't live in a fantasy world. I live in a realistic world. Adduunyada saxda ah baa anigu ku noolahay. Riyo kuma nooli. Ma garanaysaan? Marka tan weeyaan walaal, anigu waxaan qabaa, ma garanaysaa, oo aniga iga dhaadhacsan reerkaa sidii ay u dagaalami kareen oo xumaan kugu tusi kareen bay kugu tuseen. Pointigayga wuxuu ahaa shalay wiilashaada baa surweelada laga siiba walaal. Adiguna markaad soo qabato macawis cusub baad u xiraysay shaal, ayaguna dharkay ka siibeen. I don't think dagaal ka xuna lagula geli lahaa inay jirto, ma garanaysaa? Adigu shalakoodii waad dhiibtay walaal, intaa dhar u xirtay. Ayagu wiilkaagii 13-ka sano jiray, 12-ka sano jira, geela raacayay ayay dharbaaxaynayaan. Marka anigu I don't know gobonimadan laga dhex raadinayo meel aysa oolin, ma garanaysaa? Wordka gobnimada, haddii gobonimada la dhihi lahaana, aniga tacsi baa u dhigi lahaa. I said it before hadalka bilaabin. Ereyga la dhaho gobonimo haddaan tacsi u dhigi karo, yaa and I can shoot it, maskaxda ka toogan karo, waan toogan lahaa ereyga, because waxaan ereyada ugu xanuunka badan weeyaan oo dhallinyaradeenna micnaha wax fahansan dadkan inay dagaal lagu jiro, nabad iyo dagaal wax u dhexeeya inaysan jirin. Liana anigu qofka gobonimada raadiya marmarsiyuu raadsanaya walaal. You're looking for something else that does not exist. Dagaalkiiyo nabadda wax u dhexayn ayaad raadinaysaa markaad maanta dho gobonimo ka hadasho iyo aftinimo iyo ayeeyonimo iyo geelayga xagga soo gala iyo geeliisa xagga soo gala. Waxaasoo dhan walaa waxaa lagu yaqaanaa dadka marmarsiyaha raadinaya. Nabadda runta aa la dhahaa. Haddaadan rabin inaad cagaha cidiyaha ka dagaalanto, dee walaal nabad ha la weydiista dadkan. Laakiin reerkan way dagaalamayaan si kastayna kugu tuseen walaal. Pointigayga anigu wuxuu ahaa Ceerigaabo wax xunoo ka dhici lahaa ma jiro oo qof ka xanaajin lahaa uu dagaal ku geli lahaa in adeer nin boqolow ah ee dharka laga siibay. Runtan kuu sheegayaa, anigu hadalka ma ka sinaysto, runta baan sheegaa, factiska igu imaanaysaan aniga, ma garanaysaa? I'm sorry inaanan aqoonin sida sonkor loogu kursho dhaawac, meel dhaawac ahoo la nadiifinayo maanta dhan oo sonkor lagu korshushubayo oo gob, oo gob waayo gob. Ani I don't have that walaal, ma aqaani waxaas, Soomaaligaas ma heesado oo ku raaraadiyo. Realitygaa waxay tahay Ceerigaabo waxaa loo geli la'yahay, ma garanaysaa? Dhallinyarada dhan saanay dhiig ugu kacsan yahay, wallahi alcadiim, li'aana siyaasad baa la geliya Ceerigaabo. Inta siyaasadda lagu dhex walaaqayana, yaa meesha la rabo lagama gaarayo.
My pointigayga waxaa weeyaan siyaasad halkaas aan dhigno, ha la gubo, kadib markaa calankii laga taagayo iyo reerkii israaraacaya iyo reerkii heshiinaya ha la raadiyo.
Naasa u taashaa.
That's my point, walaal.
Thank you.
Anigu haddaad rabto inaan qariyo wiilashii dharka laga siiyo, de qarin maayo.
No. We get tired. Ma qarin mayno kana.
Rag harti bay ahayn inaad runta baa sheegaya, maxaa qaldan?
Ku soco. Dadkana baraarujinayna, yeah.
Anigu runtaa sheegaya. Ani wax dhacay korka ma inga saarayo, dadka korka ma ka saarayo wax dhicin, ma garanaysaa? Labiyo toban sano jir macawis xiran oo geelkiisa raaraacanayo oo funaan maskiina iska xiran in ciidan qabsaday oo aabihiis lagu hortay.
Right, sister. Si wacan baa u hadashay, wallahi, clear.
Walaal, today I literally got physically shaqaan ku jiray, madaxay xanuuna markaan maqlay inankaa yarka ah aabihiis baa lagu horjoogtay. Fiiri, maskixiyan bay kala dagaalameen wiilkaa. Eeg walaal, garanaysaa, waa wiil yar oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo ilmo yar ah.
No, it's not dhalinyaro, it's underage.
Fiiriya, aabihiis baa intii la kor istaajay, laana qofka waxaa ka xanaaj. Fiiri, qofkaan dhiig lahayn hal asheesheeke. Ani xataa hadal ma rabo.
Waa qornay, saas loo qoray, by the way, report exact saas loo qoray, sheegaysid.
Ilaa shalay ma hadlin. Kas ma hadli karaa aniga dadka iska hadlo oo iska neefneefsada ma ihi, ma garanaysaa?
Ku soco.
Qof dhiig badan baan ahay, ma garanay, wallahi alcadiim. Laana ilaa shalay waa sheesheekeynaysa. I can't do that. That is not for me, walaal. Anigu waxaan aqaanaa dagaal oo nabad. Wiil yar 12 sano jira, oday jira 60 intuu kaxeeyey aabihiis korgeeyey ayuu ka hortoogtay, garanaysaa?
Noo ka saaran, yeah.
Qalbiyan inankaa yarkaa maskaxiyan baa lagala dagaalamay. Haddana la soo kaxeeyey, kaamiro la hortaajiyey, la dharbaaxeeyey. Ninka sugaya, walaal, ninka sugaya ee raba inuu hadlo, ee raba inuu dad game la ciyaaro, ee raba rag inuu kala sheekaysto dowladnimo, meeshan dowladnimo iyo waxaa ma taalin naadir, xaniyaa la iska taabanaya, garanaysaa? Anigu I wanna ficil. I don't like ficil la'aan. Ficila u baahan meeshan, hadal iyo nicnic I don't want it. Ceerigaabo need to be fucking burned. Waxaasaan rabaa. English waa ku dhahaya haddeer qofkii duumanaya hadda.
Ha qaata, waxay qaadanayaan. Waa la sheegay cunuga yariiskana Abuu iska horgowraceen sidii Daacish, inuu meesha haysto nin oo ciro loo bixiyo oo eeg inuu nin oo maamulka haysto ciro loo bixiyo Daacish yahay. Wixii waa la qoray, ku soco.
Fiiri horta, eeg.
Leila.
Nimanka iminka Ceerigaabo maba joogaan, way kasoo tageen, banaankii way yaacayaanba. Ceerigaabo waa la siyaasaday, waa runtii hardlist oo
Xagee la yaacayaa?
De xagee iminka ku dagaalamaysa? Ceergaabo banaan maaha, meeshan ay reer miyiga caydhsanayaan.
Ha ha, is 15 kilometer, is 15 bay u jirtaaba.
Ceergaabo ciidanka hor fadhiya ma aha.
15 kilometer u
Reer miyigaaba loo yimo hadda lalaynaya, you right? Reer miyigooda xaggee degan yihiin baa taasha. Annaga waxaan rabnaa maaha inaa inaga dowlad intaan iska dhigno aan sugno nidhaahno dowladda Khaatimo weerar ha qaado, dowladda Khaatimo dadka ha layso. No, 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 no. Dowladda Khaatimo difaac bay ku jirtaa, laakiin yaa loo baahan yahay? War innaga waxaa loo baahan yahay reer miyigeenii baa loo baahan yahay. Waxaa khaladkoo dhan samaynaya waa reer miyigeenii. Waxaa dhibaatada wadaa waa reer miyigeenii. 12 jirka iyo 20 jirkii ka weynaa iyo 60 jirkii dhalaba demii bay joogaan, waana ciidan, waana rag. Soo ma ogi? Qoriga ha qaataan, gabdho cuntada ha u kariyaan, reere iyo adhiga xagga dambe ha la mariyo, reer miyiga kale ha laayaan. Why you fighting the people? Dadkan kale ula dagaalami la'yihiin maxay? Reer miyigan Bohol degan ee Shimbiraaley degan ee Fiqiga degan ee muxuu ahaa ceelkan Goosa Weyne degan, waay u daawanayaan? Why? Waa ilaa xalay shan usoo gowrici waayeen, 20 usoo xidhan waayeen? Why? Way sit down, maxay u fadhiyaan? Ilaa Taleex agteeda, ilaa sideeda, ilaa dooxooyinka kuwa degan maa la soo ururiya sida xaabadoo la laayo? Maaha dowladda. Dowladdu difaac bay ku jirtaa, laakiin reer miyigan odayaasha intaa laalayga afkale muqayliinta ee Abu Cubeeda usoo diray waa
Kaa dhexgale, waxaa tiri dowladdu difaac bay ku jirtaa. Dowladda difaaca ku jirtaa gobolka Sanaag miyaynan iyadu u oolin oo difaacayno dowladdu ahayn?
Maya, uma taalo, uma taalo. Listen, mood kala
6 bilood bay 5, 3 dhowr bilood bay maray.
Sug inaad ku sheegaysaa Fahima, Fahima wada waa weydiisay, sug Fahimo waa weydiisay su'aashaas, sug. Sida loo sameeyay waa noo sheegtay gabadha ma joogin.
Ceerigaabo Nimanka kula degan ee kula degan kaligaa ma ka dagaalami karta Ceergaabo. Only Dhulbahante ma anjalba Ceergaabo aawa Warsangeli waa ka 19-ka basaasa ee gawaadhida dharka laga siibay, la sheegaya dharka laga siibay Warsangeli buu ahaa. Ka suuqa dhexdiisa lagu toogtay Warsangeli buu ahaa. Aaway guryaha dhisan ee magaca lagu qoray suldaanka Warsangeli ma laha? Aaway Gahayle? Aaway Warsangeli? Ceergaabo keligaa ma deganid walaale. Go-aan la wada gaadho iyo ciidan la wada galaa lagu wada gelayaa. Taana iyagaa dhibarjinta looda lacag isku furfurayo, lacag isku daba wado, khiyaameeyo, geliye khiyaamo. Ceergaabo inagu diyaar baynu ahayn marka 600 ee wiil galeen ee maatada kasoo saarayeen, diyaar baynu ahayn. Miyay u gurmadeen?
Miyay u tageen inamada maalinta dhan dagaalamaya ee boodka gaadhsiiyey? No, dirqi bay kaga soo baxeen inamadu. Ma fahantay?
Sotay kuwii wiilasha Dubays u yimaadeen.
Warsangeli baa Ceergaabo dhagax Yaa walaale?
Kuwii wiila labadii laba gaari oo Dubays soo uma imanin.
No, no, Dagaalkaas mu ahayn, dagaalka dagaal kale oo dibadda Ceerigaabo.
Laba gaari maxay sheegayaan? Laba gaari maxay tahay?
Markii laga soo saarayay. Teedan haddii hadeertan iyagu waxay ka dagaalamayaan buuraha, haddaana buuraha laga difaacin
Laba gaari maxay tahay? Iyaga hadda eeg hadda hadda
Hada sug sax dhamaysa please, sax yariisa sug, Leila dhamaysa, sax sugin yar, sax sister
xaggaa kaama soo jebinayaan.
Abaay, waa ku fahansiinayaa.
sug, sax in yar Leila noo dhamee, sax in yar sug sister mudka Leila dhamayso.
Waxa hadda la sugayay oo Ceergaabo shirki kusoo dhammaaday in lagu way diideen calankeena Khaatimo. Waxay yidhaahdeen calan Puntland iyo calan Khaatimo mid Maakhir laguma gelaya, Harti baa lagu gelaya. Yaa laga sugayay 2 bilood ka bacdi inay shir qabtaan? Inagu diyaar baynu nahay, anytime diyaar baynu nahay. Now baynu geli karnaa inagu Ceergaabo, now baynu 5000 oo wiil baynu diyaar inagu lanahay.
Nimankani buurihii dadka buuraha kugu jira soo lagu daba jebin maayo, xaggaa lagama soo wareegayo.
Please, sax ma sugtid ha dhamaysa Leila because waxay eeg Leila ina sister waxay doonaysaa sax u kaadi please Mood gal sisterna moodka saara fiiri.
Buurihii way dhammaadeen. Buurihii today baa u dambeysay.
Sax in yariisa sug, waxay samaynaysaa ma taqaanta Leila adna suga yariisa u sheegay gabadha ku yaa qolku sister marka ayada dhamaysa ku siinaysa because ayada waxa la weydiiyey su'aal fahiima doonaysa fahamta waayo saas loo sameeyey.
Listen, horta eeg waxa lagu haa Fiimo eeg Waxay weydiisay Ceergaabo maxaynu u geli weynay.
Marka dhammaystirta waa ku siinaynaa. Haye ku isfahano haa.
Inagu walaale Dowladnimadii baynu dhisanay. Siyaasaddu dagaal keliya maaha. Haddaad siyaasadda dagaal ku jirto ku jirto ku jirto, waa lagu jabaa. Difaaca waxaynu u xidhanayna inaan dowladnimada dhisano. Waataa lacagaheenii, hay'adihii, dowladihii, nabadgelyadii wataa laynoo ogolaaday. You right? Kumaynu khasaarin difaacaynu ku jirnay. Haddaba yaa shir lala galay? Suldaankaa loo tegey, Axmed Garaashe garaadka u tegey intii bariga raacsanayd. You right? Shirka lala galay wuxuu ahaa annagu waxaynu ku galaynaa inagoo Hartiya. Maxaa lagu soo gabagabeeyey? Waxaa la yidhi buuraha Galgala dagaalku intuu ka socdo noo kaadiya, markay soo dhammaadana waa gelaynaa, waana qabiil qabiil baana hub u iibsanaynaa. Warsangeli hadda waa soo iibsadeen hub iyagoo jilijiliba wayna joogaan. Shalayta xitaa dagaalkii dhacay Warsangeli waa soo gurmadeen, way yimaadeen, way joogaan jiida hadda, way yimaadeen meesha lagu dagaalamo shalay. Ma garatay? Waxaynu u baahanahay wax aynu ka dhammaystiranahay oo cir iyo dhul oo Ceerigaabo dhulka intaynu dhigno Ceergaabo cusub la dhisto. Taa waa midaynu u baahanahay.
Oo dhulkii dibadda ka hadalno haa.
Haddaba maxaa meesha yaalla? Baadiyahan baa yaal walaal. Baadiyahan inaga dooxada iyo baadiyaha iyo geela iyo adhiga iyo xoola waad arkaysa. Ninkii ka yimi Burco ee afka duubnaa muxuu yidhi? Bohol baan joogaayo ka tirsan Sool. Bohol inay kaa agshidnaato maqaaxideedu maaha. Bohol in laydh ka baxo habeenkii maaha. Bohol inay kuu muuqato ma aha. Waa inay reer baadiyahoodu colaad la guuraan, waa inay leyrhka damiyaan, waa inaan gaadhiga nabadgelyadaa soo marin, waa inaan reerka reerka ag degan la arag, waa in dooxada dooxada aanay kusoo dhowaan. Imika khaladka yaa lahaa? Reer baadiyaheena lahaa ee guuray oo meesha tegey. Ardayaal soo guura, waaba la isla hadlay, gacantaaba la isu taagay, soo guura, soo guura, halkan roob ka day, waaba dareereen. Ciidamada waxay yidhahdeen war jooga, ha guurina. Ma ogid haddaad la hadashay? Way diideen, jooga bay ku yidhahdeen, iyagaa guuray, waana lagu laayo loogu yimi. Khaladka inaga aan doonayna hadda inaan dadkeena wax u sheegno, dowladeena waa saxantahay, difaacna way ku jirtaa, waana la dagaalamaya, waana la gelayaa, laakiin iyagu maxay hadda wadaan? Waxaan ciidamada belediga ah ee la hubeynayo, ee la ururinayo, ee lagu soo diyaarinayo markaad kuwii hore dhamaysay waa reer miyigoodii iyo shacabkoodii. Waxaanu inagu u baahanay markaa caaqiladani waxaan inta la iska daayo in reer waliba ciidankiisa iyo jilib jilib ciidankiisa iyo raggiisa iyo hubkiisa ula yimaado oo jiidaha dooxooyinka iyo magaalooyinka iyo meel walba saa intuu isula taago, markuu reebaadee reebaadarka wadnaha xabadda kaga dhufto.
Ilo, su'aal kale ku weydiinayaa inaadeer adoo raalli ah. Shalay toole waxaa la dagaalamay reer miyiga oo sooqa qabtay waxa weeyaan ciidamadii Waa ciidamadoodii ee qaranka
Ciidan, sax.
Waa kuwan Dresskii xiran waa kuwan.
ku sheegayay.
Sax.
Hadda ma fahamtid.
Sarkaalka la dilay soo saar sarkaalka la
Dhagayso horta dee, waa ciidamadoodii qaranka ku sheegayeen ayaad aragtaa garbacastaas ayaa intay reer miyi u tageen iyo maato xoola dhaqata soo laayay.
Sax.
Adiguna waxaad taagan tahay dowladdu difaac baydii waa ku jirtaa, laakiinse uma taalo gobol Sanaag. Inaadeer dowladda difaaca ay ku jirto, kan la dagaalamaya maatadiisa laynayaa wuxuu u dagaalamayaa siduu u difaaci lahaa maatadiisa iyo reer miyigiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa. Adiguna waxaad taagan tahay.
Su'aal maaha.